Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr erey oo muxuu ahaa mawduuc oo taagan Somaliland, xagga siyaasadda, xagga maxaa ahayd saxaafadda. Arrimo fara badan baan doonaya inaan ka hadlo, laakiin arrinka muhiimka ah ee maanta doonaya saxaafadda inaan ka hadlaa waxa weeye saxaafadda gobolka Gabiley iyo dhibta ay ku hayso, maxay ahayde, magacooda iyo saxaafadda iyo ka waddankaba. Dhacdo naxdin le oo shalay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aan la mahadin, islamarkaasina weji xun saxaafadda Somaliland u samaysay, gobolkiina ka dhigaysa gobol jiri u afduuban ama inama aan aqoon lahayn oo saxafiyiin sheeganaya. Waxa weeye, saxafigu haddii aanu dadka ka horrayn, uu ka dambeeyo oo uu ka dib jirsanaado oo uu ka dhibbato, isagaa ugu dambaynaya. Arrinta askariga shaqadiisa gudanaya ee ninka wariyihii dhibta ku samaynaya aad baanu cambaaraynayaa, waxaana ka raali gelinayaa askariga Somaliland halkaasi dhibta loogu geystay. Waxaanan cambaaraynayaa falka weriyahaasi uu ku kacay oo ah fal waxshiya, saxaafadda Somalilandna ku xun, weriye saxaafad sheeganayana ku xun. Waxa weeye, qaranka Somaliland askarigu haddii aanu jirin dhidibadiisuna ma taagnaadeen mana howlgaleen. Ninka saxafigii markuu soo galo meesha mihnada uu ka doonaya ee uu ay shaqadu ka socoto, askariguna mihnad gaaro iyaduna qaranka unbuu leeyahay. Hadduu ku yidhaahdo kugumaanaan casuumin, kumana doonano, dee wuxuu ku geli maysida. Waxaa tidhaa kamaradaada intaad haysato, waxaa tidhaa halkaasoo warka noocaasi uu ka dhacayay waxaa noo diiday maamulka oo askariga hebel baa noo diiday dhe. Laakiin inaad dhuunta qabsato, intaad afar sawir qaadana soo kaxaysato, ku rid, waa ka igu riday, iga duub, ma ka haysa, waxaas ma fiicna. Magaxumaana gobolka u soo jiiday. Dhowr fal oo hore oo noocaasna gobolka wuu ka dhacay. Waxaan leeyahay arrintaasi saxaafadda gobolku iyadu etikska ha saxdo, ha isku noqoto, ha iswaaniyaan, sharaftooda ha soo ceshadaan, waxaana ka baxaan. Qodobka koobaad ee saxaafadda barashadeeda kowka waxaa ka mid ah in horta saxafigu isbadbaadiyo, oo hadduu isagu meel gelayo dhib badan, dee dadka muxuu soo sheegaya? Isagaaba gelaya meel halis. Marka waxa weeye, adigu horta bal isbadbaadiyo. Markaad askariga dhaafta eed ama hadal ku dhaafto ama sharaf ku dhaafto, dee dadka wuu soo warran. Laakiin intaad jiidha askari qoriga dhuunta qabso ku gal maaha. Tu kalena waan uga digaya saxaafadda Somaliland iyo taa gobolka Gabileyba. War saxafigu hadduu xadhig bato sharaf ma yeesho. Waxaan idinkula dardaaraya saxaafadda Somaliland intaad xadhig ka baxsan kartaan inaad ka baxsataan, waayo berrita maalin saddex jeer haddii lagu xidho, dee adduunyadan rogmatay anigu war uma haya, laakiin berigii hore ninka saddex jeer la xidhaa dib jir buu ummadda ka ahaa. Waxaad u baahan tahay berri baasaboor inaad qaato, waxaad u baahan tahay berri inaad issharaxdo, waxaad u baahan tahay berri inaad siyaasadda Somaliland gasho, waxaad u baahan tahay berri inaad lacag adduunyada ka amaahato, waxaad u baahan tahay berri inaad jiritaankaaga xaqiijiso. Waxaase markaad xaqiijinayso, hay-addan xeerlaantu waxay kaa doonaysaa warqaddii dambi la'aanta. Dee shan jeer haddii lagu xidhay, maxaad ummadda u sheegaysaa? Dib jir baad tahay. Waxaan leeyahay saxaafadda Somaliland xadhigga ha iska badbaadiso. Xadhig laguma soo caanbaxo, war baa lagu soo caanbaxaa. War doonta, ka ganacsiga doonta. Haddaad warka siyaasadda un daba socotaan, waxa loo xidhma hirgala ma jiro. Tu kalena waa sheegaya, war ninka run sheegi waaye been uunbuu sheegaa. Saxaafadda Somaliland xukuumadda Muuse Biixi dowlad u dhaanta soomay marin. Waxaan marag uga dhigayaa waxa shalay jirtay xukuumaddii Siilaanyo oo soo degaysa madaarka imanaysa, marka aanu u tagno cakusaa nagu odhan jiray ma hadlayo, afkay wada taagi jiray, way dareeri jireen. Goorma xiniyaa yeesheen ay la soo wada baxeen ee ay ku wada hadlayaan? Soo niga albaabka ka bixi jirnay ee nin hadla la waayi jiray, nin cakuse ku yidhaa xaq baanu u leenahay inaan war duubanno, soo inaga odhan lahayn. Goormaynu waxaan la soo baxnay oo qabqaba? Waxaan arkayaa dagaal sokeeye oo ka dhex socda saxaafadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Taasi qaranka danu maaha. Saxaafadda Somaliland waxaan ku dardaarayaa inay noqdaan kuwa Somalilandana dalka u shaqeeya, sida maxay ahayd qoriga askarigu sito, kamarada u sita, ugu hiiliya siyaasadda, ugu gargaara. Markay dowladdu qaldan tahay sheega, markay saxsan tahayna sheega. Laakiin haddaad noqotaan qorya Somaliland loo haysto, taasi dhib bay nagu noqonaysaa. Tu kalena waan idiin sheegaya, waxyaalaha saxaafadda madax bannaanida Somaliland caddaynaya waxaa ka mid ah marka Wajaale qarka shawtalona waan dhuumanaa, Looyacadda markaan maranana waan dhuumanaa, halkan markaan soo maranana saasa askariga horreeya hay kala tuurin, maxay baan kugu noqonaya? Waa maxay ma halkan aan ula soo baxnay? In halkan ula soo baxno maaha. Ninka saxaafi sheeganaya ee saxaafad hore doonaya, Ismaaciil Guberla, Ismaaciil Cumar Geellaha soo waraysta, wax walbaa soo weydiiyo, ina ilay mudaraadu tago, wax walba soo weydiiyo. Adeertan hadal lagu rogi maayo iyo saxaafadda Somaliland intaa waxaa iga keentay arrinta halkaa ka dhacday. Waxaa kaloon cambaaraynaya guddoomiyaha saxaafadda Somaliland ee Soolja oo doraadna hoteelka Ambasador xaaraan loogu cumaamadoo la igu yidhi la tartami maysid Aadan Cabdi Ciidlow, oo Maxamed Kaahin cumaamadda saaray, inuu xalay hambaliyeeyo dhibka ka dhacay Gabiley. Waxaan u arkaa munaafaqadii isku dhufasho reer Gabiley isdila baan u arkaa.
Arrintaa waan cambaaraynaya, Xuuto laftiisaan cambaaraynaya. Sagaalkiisoo ka wanaagsan inuu ka hadlaa ka dhacay dalka, kamuu hadal. Tii xalay buu ka hadlay, wuu taageeray askariga dhibta, saxafiga dhibtaa keenay buu taageeray. Dhibaato kaleaan u arkaa. Xuuto arrinkaasi raaligelin ha ka bixiyo. Askariga anaa ka raaligelinaya, saxafigana aniga cambaaraynaya.